Ninkii ina Garaad Cali waa marka koowaade waa xanuunsanayaa, Garow waa lagu dabiibayaa, Ilaahay ha caafiya baan leeyahay. Waa nin Soomaaliyeede, inkastuu ummaddaa karaahiye iyo cuqubo iyo qax iyo halaag u soo kordhiyey, isagu mooshin Puntlandna buu watay. Ilaahay ha ka kiciya baan leeyahay. Waxba ku farxi maayo hadduu xitaa dhinto, wallaahi kuma farxayo. Ee Ilaahayow caafi baan leeyahay. Ummad buu kala wadhay, bal intuu meel dhigayo arrintan uu waday qabyada ah, intuu meel dhigayo, bal Ilaahay ha ka kiciyo, caafimaad ha siiyo. Inkastaan kaa khayr ku duugnayn, khayrna ka soo socon. Ninkaasi waa xanuunsanaya, Garow waa lagu dabiibayaa. Isagoo qolofabay marba meel sariirta ka soo kicinayaan oo isku soo sawirayaan ee la socda. Ta kale, in badan waxaa maqasheen iyagoo meelaha lagu soo qorayo Dhulbahantaa la dagaalamaya Somaliland ama ciidamadii Somaliland. Waa ummadaan ismaqlaynin, sarkhaansan, is arkaynin, iyadu isla soconin, iyadu dibba isu eegin. Haddana waxaa aragtaan oo ereygan gudub yaalla, Maxamuud, Maxamuud, Ciise Maxamuud soo dhowaada, soo dho, miyay ducaynayaan? Haddana waxaad maqashaa Ciise Maxamuud soo dhowaada, soo dho. Haddana waxaad maqlaysaa Siwaaqroon soo dhowaa. Haddana waxaad maqlaysaa Warsangeli soo. Ilaa iyo maanta iyo maalintii hawshu bilaabantay, dhammaantii Daarood Laascaanood ayaa lagu soo dhoweeyey. Bal waxaa weydiisaan haddana halkan waxaa ku soo qortaan Dhulbahante Daraawiish oo aad Daraawiish ula baxdeen oo magacoodii dhurwaaga aa ka kaxayseen ayaa tidhaahdaan iyo Somaliland baa isdilaya. Wixii aa ummad iyo reer ismaydaan maqlayn. Maxaa markaa soo dhaweynaysa Dhulbahante ugu sheegi weydii? Markaa soo dhaweynayseen reer hebel, reer baatara Ciise baatara Cismaan Maxamuud baatara, maxaad oo dhawada Dhulbahantaanu soo dhaweyn, maalina kii Nugaaleed, maalina kii Puntland. Maxaad Dhulbahante ugu sheegi weyday waxba si waxaa ku asturaadaan? Soodigan gidaar walba la taagnaa Ciise Maxamuud baan soo dhaweeyey, oo Cismaan baan soo dhaweeyey, oo Maxamuud Cumar baan soo dhaweeyey, oo Warsangeli baad soo dhaweysay, oo Siwaaqroon baad soo dhaweysay, oo Xaafuun iyo beledii kale wixii kalead soo dhaweysay, oo Dashiisho wax la yidhi Shiishiid baad soo dhaweysay, oo maxay ahayd kacdees waxaynee baad soo dhaweysay. Miyaad dhinayd? Oo Ogaadeen baa Buuhoodle hoganayaad soo dhaweysay, oo meel uu kaco garan la, oo marna ambanaya, marray Somaliland qabqabanaysa la tilmaamaya. Miyaad dhinayd? Intiiba way soo gashay, tallaabana may riixin Somaliland, tallaabo may riixin ilaa iyo maanta iyo maalintii. Haddana waxaan arkaa idinkoo meele ku qoraya Dhulbahantaayo dee Dhulbahanti mi labadii dagaalkii ugu horreeyaa lala kacay, dagaalkii ugu horreeyey, guutadii ugu horreysay Somaliland baa dee la kacday mooji meelo maraydii. Ilaahay oo badbaadi dee nimanka ayaan leeyahay. Dhulbahantana in la laayo ama uu dhinto wallaahi ma jecli, waayo waa dad reer Somaliland. Laakiin kuwa kale iyaga u dhowda geeridooda ma jecliyo, in la soo xaadho, Mandheere la keeno, laga caasiiyaa baan jecela, oo la soo jiido oo sidii ka yidhahdo wallahi halkii hore waa adeernaa, wallahi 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 laanta bari baa eeta ii ah, inuu min ka yidhaahdan jecela, isagoo bahdilan oo halkaa la jiidayo ayaan jecelahay in lay tuso. Laakiin waa dad Soomaaliyeed oo ma jecli geeridooda, geeridooda ma jecli. Ninka waxaasoo dhan nin diidan baana dharaaraqdiinana arka. Bal haddaba 18 haamood oo kale nooca soo dhoweysee, war wixii maye, wixii maye. Waa is aragtaan inaad Daarood oo dhan tihiin. Waa is aragtaan in 18 guuto oo milatariga Jamhuuriyadda barakaysan idin hor fadhiyo, taakana aanaa riixi weydeen. Wax idiin hadhay dad iyo duunyo iyo hub, wax idiin hadhayna aanay jirin. Waa is aragtaan itaalkiinna, itaalkiinna way is aragtaane. Berri sidaad iila kabto miyaad iigu sheegi wax? Ilaa dhammaan kiliibkii waa duuban yahay waana yaalle. Waxaan idiin sheegayaa, itaal idiin hadhay maanta ma jiro. Aniga iyo Dhegdheer sirdoon baanu nahay aad ula socda daaha dibadiisa oo magaalooyinkiina idinka warron. Hub iyo rag idiin hadhay ma jiro. Tallaabana maydaan riixin ciidankii Jamhuuriyadda barakaysan. Bal waayo waxaan idiin hadhay waa maxay? Mar haddii maanta itaal bartaa idin dhigay, dee idinkaa berri afka igula hadlaysaan, idinkaa yaqaana.